Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka ee NISA oo kaashanaysa saaxiibada caalamka ayaa sheegtay inay fulisay howlgallo qorshaysan oo lagu burburinayo xarumo Al-Shabaab ay u adeegsan jirtay farsamaynta qaraxyada, dayactirka hubka iyo abaabulka maleeshiyaadka, kuwaasi oo ku kala yaalo gobollada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Howlgalladan ayaa midka hore waxa uu ka dhacay deegaanka Kunyo Barrow ee gobolka Shabeellada Hoose, kaasi oo ay NISA ku sheegtay in lagu beegsaday xarumo qarsoodi ah oo ay kooxdu ku adeegsan jireen farsamaynta qaraxyada iyo dayactirka hubka. Howlgalkan ayaa lagu burburiyey qalabkii farsamada, kaydkii ku jiray xarumahaasi iyo laba gaari oo loo diyaarinayo walxaha qarxa. Sidoo kale, toddoba xubnood oo ka tirsan kooxda, kuwaasi oo ku jiray qaybaha injineeriyadda qaraxyada iyo maleeshiyaadka, ayaa lagu dilay howlgalkan. Howlgalka kale ayaa maalintii lasoo dhaafay waxa uu asagu ka dhacay deegaanka Labagaras ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana lagu beegsaday koox loo diyaarinayay inay fuliyaan weeraro. Wejigii koowaad ee howlgalka waxaa lagu dilay 12 dagaalame, halka wejiga labaad lagu soo afjaray sagaal kale oo qaar ka mid ah ka badbaaday weerarkii hore. NISA ayaa waxa ay sheegtay in howlgalladan ay qayb ka yihiin dadaalada joogtada ah ee lagu wiiqayo awoodda argagixisada iyo burburinta xarumaha muhiimka ah ee suuragalka ah inay ka imaadaan falalka argagixiso, kuwaasi oo halis ku noqon karo bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool caasimadda iyo xarumaha kale ee muhiimka ah ciidamada ee ku yaallo gobollada Shabeellooyinka sida Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe, taasi oo suuragal ah in ururka Al-Shabaab xilli kasta ay ka geystaan weerar khasaare dhaliya. Tani ayaa waxa ay ka dhigan tahay tallaabooyinka muhiimka ay qaadayso hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, iyadoo kaashanaysa saaxiibada caalamka sida Turkiga iyo Mareykanka oo diyaaradahoodu markasta Soomaaliya ka kaalmeeyaan in weeraro cirka ay ka geystaan goobaha muhiimka ee ku yaallo Shabeellooyinka oo ah meelaha ururka Al-Shabaab sida weyn ay ugu xooggan yihiin awooddana ay ku leeyihiin.
Adduunyada waa hadhka labadiisa gelin Baydhabo kala duwan shalay iyo maanta. Shalay waxaa ka dhacay dibadbaxyo looga soo horjeedo imaanshaha maamulkii cusba ee Cabdicasiis Laftagareen, kuwaasi oo ay ka dhasheen khasaaro fara badan. Maantase waxa ay u dabaaldegayaan bixitaanka maamulkaasi oo qasab looga saaray magaalada. Maxay tahay sababta bulshada reer Koonfur Galbeed Cabdicasiis imaanshihiisa ay u diidinaayeen inuu hogaamiyo, halka bixitaankiisuna ay u dabaaldegeen? Waa su'aalo isweydiin mudan, laakiin waxaa ka horreyso sababta dowladda federaalk ee Soomaaliya bixitaanka maamulkii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ay ugu aragto guul weyn oo taariikhi ah.
Waa la wada guulaystay, odaygii horena khayr baan u rajaynaynaa.
Haddaba, maadaama dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulkii Koonfur Galbeed ee heshiis siyaasadeedka ku joogay kursiga uu khilaaf siyaasadeed soo dhexgalay, khilaafkaas oo socday muddo, ayaa dowladda federaalk waxa ay isku dayday in khilaaf siyaasadeedkaasi lagu xaliyo miiska wadahadalka. Laakiinse maamulka Cabdicasiis Laftagareen waa uu diiday oo waxa uu u arkay haddii uu la heshiiyo dowladda federaalk Soomaaliya inuu jab weyn soo gaarayo, sidaasna loogu guulaysanayo.
Koonfur Galbeed ma cabsanayso, cidnana kama cabsanayso. Intuu qof koog nool yahayna calankaas iyo dalkaas iyo dowladdaas waa ilaalinaynaa, waana nooloogu soo gaaraa, waana noloogu imaanaya.
Taas beddelkeedana Cabdicasiis waxa uu rabay inuu doorasho qabsado, isdoorto, marka uu soo laabtana dowladda federaalka uu la heshiiyo, sidaasna uu kusii joogo kursiga 5ta sano ee soo socota. Laakiin maxaa dhacay?
Doorasho dadban haddaad maqasho, waa dad anigu aan leeyahay aan dembiil ku soo rito waaye. Taas baa ummadda Soomaaliyeed maanta qarniga 21aad.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ee uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay qaadatay go'aan, waxa ayna dejisay qorshihii meesha looga saari lahaa Cabdicasiis Laftagareen, maadaama waqtigiisa uu dhammaaday mar hore, heshiisyadii ay dowladda la gashayna uu meesha ka saaray. Dowladda federaalka waxa ay ku dhaqaaqday qorshaheedii, waxa ayna soo dhoweysay qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka Koonfur Galbeed oo ka soo horjeestay Cabdicasiis Laftagareen. Kuwii uu taageersanaana xilalkii waa ay ka qaaday, maamulo cusub ayayna u magacowday. Sidoo kale waxa ay geysay ciidamo ka amar qaata dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo Cabdicasiis dhabarjab ku noqotay. Ciidamada dowladda iyo kuwa la magacbaxay Badbaadada Koonfur Galbeed waxa ay u jihaysteen magaalada Baydhabo, meeshaas oo uu ku sugnaa Cabdicasiis Laftagareen oo ahaa madaxweynaha Koonfur Galbeed ee la rabayna in meesha laga saaro. Sidoo kale waxaa xusid mudan in ciidamada ay hogaaminayeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka, kuwaasoo intooda badan ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed. Inta uu socday qorshahaasi, Cabdicasiis waxa uu ogaaday in loo soo socdo, kadibna waxa uu qabsaday doorasho. Saacado yar kadibna waxaa lagu dhawaaqay natiijada, taas oo guddiga doorashada ay ku sheegeen in guulaystaha uu yahay Cabdicasiis Laftagareen.
Hal maalin kadib soo laabashadii Cabdicasiis Laftagareen, waxaa magaalada Baydhabo gaaray ciidamada dowladda federaalka, kuwa badbaadada Koonfur Galbeed iyo mas-uuliyiintii hogaaminaysay. Dagaal yar kadib magaalada waxaa la wareegay ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa badbaadada Koonfur Galbeed. Saacado yar kadib Cabdicasiis waxa uu diyaarad ka raacay magaalada Baydhabo, wuxuu aaday dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, sida ay wararku sheegayeen. Kadibna waa uu iscasilay. Sidaasna waxaa ku guulaystay qorshihii dowladda federaalka Soomaaliya oo ahaa in Cabdicasiis Laftagareen meesha laga saaro, maadaama uu heshiisyadii dowladda Soomaaliya uu la galay meesha ka saaray. Haddaba daawade, maxay tahay sababta bulsho maamulkoodii 7dii sano ee lasoo dhaafay hogaaminayay meesha laga saaray ay u wada faraxsan yihiin?
Ciidan la dhuray iyo ciidan la diray iyo mataqaanaa hadday wax tarayaan, waa horey wax noo tari lahaayeen.
Doorashooyinkii golayaasha deegaanka ayaa bisha Abril lagu soo fooleh ilaahay diyaar, iyadana in loo diyaar garoobo degmay ka dhacay.
Hoggaanka maamulka Galmudug ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay in ay diyaar u yihiin qabashada doorashooyinka golayaasha deegaanka, xilli ay hore isha ugu hayeen xiisada siyaasadeed ee ka taagneyd Koonfur Galbeed. Go-aankan cusub ayaa imaanaya kadib markii muddooyinkii u dambeeyey Galmudug si taxadar leh ugu hadlaysay xaaladda cakiran ee u dhexeysa dowladda federaalk Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed. Intii ay xiisadda socotay, hoggaanka Galmudug waxaa laga hayaa baaqyo ku aadan in la joojiyo dagaalka laguna bedelo wadahadal iyo gogol nabadeed. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa xilligaasi si cadda u sheegay in dirista ciidamo iyo dagaal aysan xal u noqon karin khilaafka jira, isaga oo ka digay in ay horseedi karto burbur ku yimaada dowladnimada curdunka. Waxa uu xilligaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqay in xal siyaasadeed lagu raadiyo arrintan, islamar ahaantana dib loogu laabto wadahadalka. Si kastaba haatee, markii ay Koonfur Galbeed xaalkeeda meel uu dhacay, mowqifka Galmudug ayaa haatan u muuqda mid isbedelay, iyada oo maamulka uu muujinayo dabacsanaan cusub oo ku aadan geedi socodka doorashooyinka. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa sheegay in doorashooyinka golayaasha deegaanka la qaban doono bishan Abriil, islamarkaana ay ka dhici doonaan degmooyin ilaa heer caasimadeeda. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in Galmudug ay diyaar u tahay inay soo bandhigto waxqabadkeeda, islamarkaana cid kasta oo la tartamaysa ay iyaduna keento qorshaheeda iyo waxa ay qabanayso.
Doorashooyinkii golayaasha deegaanka ayaa bisha Abril lagu soo fooleh ilaahay diyaar, iyadana in loo diyaar garoobo degmay ka dhacaysaa, caasimad bay ka dhacaysaa, meel walbay ka dhacaysaa, in loo diyaar garoobo, ololihii loo diyaar garoobo. Annagu mataqaanaa wixii aan qabanay oon bulshadeenna u qabanay ayaan soo bandhiganaynaa. Ciddii nala tartamaysana iyadaa la rabaa inay wax soo bandhigato.
Dhinaca kale, Galmudug weli si rasmi ah uguma aysan hadlin mowqifkeeda ku aadan dastuurkii dhowaan la ansixiyey, taasoo sii kordhinaysa mugdiga siyaasadeed ee ku xidhan maamulka, marka laga reebo maamulka Hirshabelle oo si cada u taageeray. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor tan iyo markii uu soo gutay acmaasha cumrada ilaa hadda war lagama hayo, waxaana hore loo baahiyey in uu u wacday dhanka Turkiga, islamar ahaantan uu ka baaqsaday safar uu ku imaan lahaa magaalada caasimadda Muqdisho, iyada oo xilligaasi uu tuunsanaa in uu xaalad ku geli karo magaalada Muqdisho. Ilo xoogaal ah ayaa xilligaasi tilmaamay in baaqashada safarkii Qoorqoor ee Muqdisho ay la xiriirtay cabsi uu ka qabay in lagu xayiro caasimadda Muqdisho, iyadoo arrintaasi ay salka ku heysay khilaafka siyaasadeed ee jira. Mustaqbalka siyaasadeed ee Galmudug iyo hoggaankeeda ayaa weli ah mid aan la saadaali karin, iyada oo maalmo ka hor la baahinayay tuhno sheegaya in maamulkan uu janjeeri karo dhanka Koonfur Galbeed. Ha yeeshee, wax kasta ayaa isbedelay markii Cabdicasiis Laftagareen uu iscasilay, islamar ahaantana laga qabsaday magaalada Baydhabo. Ma cadda mustaqbalka Galmudug iyo sida dowladda federaalku ay ka yeeli doonto doorashada la filayo inay ka dhacdo.
Iyadoo hogaamiyaasha Galmudug iyo Hirshabeelle lagu waramayo inay ku jiraan xaalad cadaadis iyo xanibaad qarsoon, halka uu dagaalka siyaasadeed ee Cabdicasiis Laftagareen lagu soo gabagabeeyey awood ciidan iyo qori caaradiis, waxaa muuqata in tale iyo tub toona la waayey, awooddii hogaamineedna ay ku dhex milantay loolan hoose oo aan shacabka waxba u tarayn. Xogaha isa soo taraya waxay tilmaamayaan in xarig qarsoon, caburin siyaasadeed iyo kala shakiga madaxdu ay sii hurinayaan xaalad halis ah oo horseedi karta burbur siyaasadeed oo kasii ballaaran. Marxalad adag oo dalka ku soo fool leh, halkaas oo hoggaan la'aan, kala qaybsanaan iyo dana isdiidan ay wiiqayaan rajadii shacabka, islamarkaana ay mugdi gelinayaan mustaqbalka siyaasadeed ee dalka. Hirshabeelle iyo Galmudug ayaa noqday maxbuus siyaasadeed oo qarsoon. Muqdisho iyo Turkiga waxaa ka kala jira warar u muuqda inaysan farxad gelinayn saamilayda siyaasadda ee dalka. Xogo iyo xuuraansi dheer kadib, Waxaa muuqaaladooda la waayey madaxdii Hirshabeelle iyo Galmudug. Ku dhowaad muddo bil ka badan laguma arag xafiisyadooda, war cadna lagama helin afhayeennada labada dhinac. Hirshabeelle, warar lagu kalsoonaan karo ayaa sheegaya in madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen uu haatan ku sugan yahay xaalad xabsi guri ah gudaha Muqdisho, iyada oo si adag loo xadiday dhaqdhaqaaqyadiisa. Ilo xog ogaal ah ayaa Himilo u sheegay in amarkan uu si toosa ugu yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo lagu sheegay in uu mamnuucay in madaxweyne Cali Guudlaawe uu ka baxo caasimadda oggolaansho la'aan. Arrintan ayaa si weyn u kicisay dareen siyaasadeed oo culus, iyadoo ay ku soo beegmayso xilli ay socdaan dhaqdhaqaaqyo doorasho oo kala duwan. Falalka isbiirsaday waxay muujinayaan in khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada uu sii xoogaysanayo, taasi oo dhalin karta xaalad cusub oo siyaasadeed oo aan la saadaalin karin. Galmudug, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxaa indhaha shacabka ugu dambeysay goor ay garoonka Muqdisho cimro ahaan uga baxeen isaga iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xubno wasiiradiisa ka mid ah, kolkaas oo ay ka duuleen Muqdisho. Qoorqoor oo aan ilaa iyo hadda lahayn ayay wararku sheegayaan in dibadjoog ka noqday siyaasadda Soomaaliya tan iyo markii uu dib u bilowday khilaafka saaxiibadiisii hore ee ay isku safka ahaayeen ee madaxweyne Laftagareen iyo Villa Soomaaliya. Xogo aan helnay ayaa tilmaamaya in madaxweyne Qoorqoor lala wadaagay inuu iska maqnaado si uu bannaanjoog uga ahaado khilaafaadka siyaasadeed ee dalka ka soo kordhay. Welina lama sheegin sababta, iyada oo Galmudug iyo Hirshabeelle bakhdin awgeed looga kala xanibay Muqdisho iyo Ankara, oo hadda ay wararku sheegayaan in uu Qoorqoor ku sugan yahay Turkiga. Madax aan muddo xileed sharci ah ku joogin dowlad dhexe oo dagaal kula jirta mid ka mid ah maamulada oo sharciyadiisa dib u cusboonaysiistayna gebi ahaanba qori caaradiis meesha looga saaray. Doodda doorashada dhexe oo weli taagan oo lagu daray xabsi guri siyaasiyiin iyo saraakiil ciidan waa eedda ugu weyn ee loo haysto madaxda villada joogta, taasi oo ka dhigaysa meel shaqsi ama qoys madaxweyne u xiran oo aan qof walba u furnayn. Galmudug iyo Hirshabeelle hadda waa laba garab oo aan saamayn sidaasi u weyn ku lahayn siyaasadda hadda socota. Xogo aan la hubin ayaa tabiyey saacadihii lasoo dhaafay in Galmudug iyo Hirshabeelle ay gaareen go'aano la xiriira inay qabtaan doorasho sida Jubbaland iyo Koonfur Galbeedda lagu kala baxay. Kadib markii ay villadan xogtan heshay, waxaa dhammaan hay'adaha amniga lagu wargeliyey inay la socdaan dhaqdhaqaaqyada dhinacyada si aysan oggolaansho la'aan ugu kala laaban Jowhar iyo Dhuusamareeb. Waxaa soo idlaanaya muddaxileedka sharciga ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Doorashada meel laguma oga, inkastoo ay villadu ku andacoonayso qabashada doorasho qof iyo cod oo natiijadeeda la og yahay, sida ay kol hore mucaaradku sheegeen.